Bismillahi raxmaan raxiim. Masaajidkii Al Aqsa oo dadkii tukanayey loo diiday 12 jir wixii ka yar, 55 jir wixii ka weyn. Cid ka hadashayna ma jirto, in yar mooyaane. Waxaynu u baahanay inaynu hadalno, waxaynu u baahanay inaynu idaacadaha isticmaalo. Idaacadaha Soomaalida waxa ay noqdeen wax warka gumaystaha sii gudbiyo uun. Adigu shaashad yar samayso, foonkaaga wax ku duub, ka hadal. Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa aakhiro maxaad ka hadashay. Haddii ay sunnihii noqdeen dad gumaystaha u wada shaqeeya, bal dad isdhaama aan noqono ama aan idhaahno hey ware dadkeena sunnaha sheeganaya, war diintii waynu ka tagnay ee been baynu isu sheegaynaa, diintaan kusoo noqono. Waayo faa'iido kale oo waxa kaliya ee inoo bannaan waxa weeye inaan runta isu sheegno. Hadday runta isu sheegnana, ama waxaynu bedelaynaa sidaynu imika ku soconno, ama dee waxaynu ku adkaysanaynaa sidaynu imika ku soconno oo aan ahayn diin. Imika waynu iska magacan baan sheeganaa, laakiin ma nihin, waayo cadaalad darro kama hadalno, xaq darro kama hadalno. Wadamada muslimiinta ah sunnaha ah waxaa haysta dad maadiya, dad aan diin saqa ku lahayn. Marka waxaas oo dhan maxaa keenay? Ma dadkiibaa xun? Ma dadkiibaa ayaa aan diinta ku dheganayn? Marka